Garyaqaan Guuleed, waxaa jira amar maanta kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland, taasi oo telefishinada madaxa bannaan ee waddanka ka jira lagu amrayo inay wararka kala horreysiiyaan wararka Soomaaliya ay dibadda ku daraan. Arrintaasi sharci ahaan maxay ka qabaa sharcigu?
Xeerka saxaafadda Somaliland markuu ka hadlayo qaabka wararka loo gudbinayo ama barnaamijyada, wuxuu awood buuxda siinayaa in tafatiruhu leeyahay awoodda qaabka u kala horraysiinayo wararkiisa. Marka cid kale oo awood u leh inay go'aamiso ama farageliso go'aanka tafatireed ama editorial decisionska ma jirto. Waxaa iska leh tafatirka. Wixii taa ka soo gudbaa waxay ku noqonaysaa faragelin in lagu faragelinayo warbaahinta madaxa bannaani shaqadoodii qabsanayay. Waayo shaqada u weyn ee madax bannaanida u weyn ee warbaahin heli kartaa waa warbaahinta, waa madax bannaanida tafatiranimo, oo ah inay iyagu ka go'aan gaadhaan wararkoodu si ay kala horraysiinayaan, iyagoo ku go'aan gaadhaya qiimaynta wararkaasi ay kala leeyihiin. Taasi waa caqabadda koowaad ay yeelanayso. Caqabadda labaad ay keeni doontaana waxay tahay inay dhib badan ku keeni doonto warbaahinta Somaliland meeqaamka ama tartanka ay ku leeyihiin Geeska Afrika. Waayo haddii lagu soo koobay inay Somaliland keliya wararkooda ay soo horraysiiyaan, waxay keenaysaa in dadka Soomaalida ay Somaliland ku jiraaba aanay eeginin tifiyada Somaliland, aanay daawanaya eegaan tifiyada Soomaaliya ee iyagu labada dhinacba wararka ka soo diraya. Marka tartankii ay ku jireen warbaahinta Somalilandna hoos bay u dhigaysaa oo khatar weyn ayay gelinaysaa. Ta saddexaadna waxay ka soo horjeedaa dabeecadda warbaahinta. Dabeecadda warbaahintu ay wararka u gudbisaa waxaa weeye qiimaha wararka ay markaas soo gudbinayaan bay ku xidhantahay. Matalan, waxaa laga yaaba warbaahinta adduunka oo dhan war ka dhacay Xamar inuu number one u yahay ama war Maraykanka ka dhacay inuu yahay number one, waayo waxay ku xidhantahay nooca wararka. Haddii lagu soo koobo war, waxay noqonaysaa qaab faafreeb ama censorship oo laga xadidayo waxaanay sheegayin waxaan sheegi doonta. U dambaysaana waxa weeye shaqadii wasaaradda warfaafinta maaha. Wasaaradda warfaafinta tafatiraha guud ee warbaahinta Somaliland maaha. Waxay u xilsaarantahay inay horumariso oo kobciso warbaahinta. Xitaa waxaanay xaq u lahayn warbaahinta dowladda ee ay ka mid yihiin idaacadaha iyo tifiyadu inay u sheegto qaabkay u warramayaan. Waa inta warbaahinta dowladda qaabkay u warramayso iyo wararka say u kala horraysiinayso uu tafatiraha warbaahinta haysta ka go'aan gaadha, ee aan wasiir iyo madaxweyne midkoodna aanu gaadhin. Marka arrinkani waa arrin yaab badan, waa arrin sharciga ka soo horjeeda, waa arrin logic iyo caqligana ka soo horjeeda, waa arrin dabeecadda saxaafaddana ka soo horjeeda. Waxaana qabaa inaanu ahayn arrin socon karo ee warbaahinta Somaliland ku badbaadi karto haddii ay aqbasho.
Haddii arrinkaas go'aanka ay dowladda ku adkaysato, cadaadis lagu saaro mulkiilayaasha telefishinada, habkee uga habboon ay sharci ahaan uga hortegi karayaan?
Go'aanka wasiirku soo saaray waa go'aan maamul. Go'aanada maamulna sharcina maaha, garsoorna maaha. Waa maxaa laga yeeli karaa wey su-aasha sharci. Xeerka nidaamka garsoorka Somaliland bay ku caddahay haddii go'aan maamul la soo saaro aanaad ku qanacsanayn ama xuquuqaadkaaga wax yeelayo, waxaad rafcaan uga qaadan kartaa maxkamadda sare ee Somaliland awood u leh inay ama iyido ama ka soo horjeesato. Markaan waxaan kula talin lahaa warbaahinta Somaliland inay rafcaan qaataan maxkamadda sare ee Somaliland si ay u su'aal geliyaan, waayo xeerka saxaafadda Somaliland wuu iska cad yahay. Wasaaradda warfaafinta, baarlamaanka, maxkamadaha, cidna shaqadooda maaha inay farageliso qaabka loo warramayo, qaabka wararka loo kala horraysiinayo. Taasi waa shaqo u gaara tafatiraha haysta warbaahinta. Cid kaloo awooddaa lihi ma jirto. Xeerka saxaafaddana way ku cadda.